Munaasabadan qaran ee 34 guurada ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale laga xusay qaar ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Berbera. Magaalada Sheekh Abdaal oo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan gobolka Saaxil ayaa iyadana waxaa kala qayb galay xuska munaasabadaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Dr. Cumar Shucayb Maxamed, iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Madheera. Dadka ayaa isugu soo baxay dariiqyada waaweyn ee magaaladaasi dhex mara, iyagoo si weyn u xusaya maalintan qaran ee 18-ka Mey. Goob loo qoondeeyey inay dadkaasi ay isugu yimaadaan oo ay mas-uuliyiintu kala hadlaan ayaa halkaasi hadallo looga jeediyey ku saabsan maalintan qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhawaaqay qadiyadda iyo madax bannaanida waddanka 1991-kii 18-kii Mey. Mas-uuliyiinta degmada Madheera ayaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay.
Wasiirka xanaanada xoolaha, Mustafa Cumar Shacayb, Mustafa Cumar Shacayb iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaa kaloo salaamayaa, soo dhawaynaynaa xogeyaha gobolka Saaxil oo isaguna martida loogula jooga 18-ka May si uga qayb qaato. Waa maalintii aynula soo noqonay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii calankaa tawxiidku ku yaallo aan dib uga soo noqonnay. Waa maalin nafar badan iyo maal badan iyo tacab badan iyo juhdi badan oo naga galay.
Dadka reer Madheere dad weeyaan baan leeyahay. Waa halkii laga aasaasay nabadda Somaliland. Degmadeenna waxay u tahay halbowle qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaynu nahay degmadii laga unkay booliskii ugu horreeya ee Somaliland loo qarameeyo.
Qiimo leh, waa maalin aynu xusayno si aynu u xasuusanno halgankii, nafhurkii iyo howlihii adkaa ee loo soo maray si loo hantiyo loona gaadho libta iyo guusha ay maanta haysanno. Waa maalin aynu xusayno si aynu u xasuusanno guurtigii, gadcaskii, gurboodkii, gashaantimihii iyo geesiyadii u godgalay si loo gaadho guusha maanta lagu naalloonayo iyo gobonnimada aan qarin karin.
Intii kale, saddexdii madaxweyne dhintay iyo intii kale dalka dhiigga u soo shubtay, Ilaahay naxariista janaa shacayb inoo sheegay mudane madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan, inuu salaan qaaliga inooga sido. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, salaantii waanu kaa guddoonnay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Dr. Cumar Shucayb, oo ugu dambayn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido Somaliland.
Waa 18-kii May oo aynu ku xusayno magaaladeennii Madheera, degmadii Madheera aynu ku xusaynaa, magaalada Abdaal. Dhammaan hablaha quruxda badan leh, dhallinyarta, habla iskuulka, odayaasha jooga, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan leh isugu soo baxdeen ee ay dhiinmeeda u xusteen. Waxaan idinka raali gelinayaa inaan idinka yaro daanay magaaladii Madheera, magaaladii gobolkii Saaxilba ku daahay. Marka runtii aad iyo aad baa isu soo bixiinii quruxda badnaa ee halkan ka muujiseenna aan idinka hambalyeynayaa. Waxaan walaal idiin sheegayaa, reer Madheerow, qarannimadan aad arkaysaane maanta aynu ku naaloonayno waxay ka soo bilaabatay waqti dheer, ilaa 26-kii Juun oo aynu ahaa dowladdii ugu horreysay ee calan laga taagay Hargeysahe. Waxa ku xiga waxay ahayd, waxa weeyaan, 30 odayaasheennii joogay ee berigaa joogay Ingiriiska heshiiska waxay kula seexdeen badday kula seexdeen. Qiimaha Somaliland lahayd baan ii sheegaya. Reer Somaliland waxay ahaa kuwii Jabuuti xoreeyey shantii Soomaaliya baadi doonaya berigaa may suuro gelinoo innaga waxa weeyaan degad madow baynu ku dhacnay. 18-kii May baan dib ugala soo noqonnay. Waa taa aynu ku naaloonayno. Rag baa u dhiig baxay oo u dhintay. Maanta nabadgelyadeeda, barwaaqadeeda innagaa haysanaa. Runtii markaa maanta waxa weeyaan waa maalin qarannimada. Xisbiyada waa lagu kala aragti duwanaan karaa, fikradaha waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiinse qarannimada laguma kala aragti duwanaan.
Magaalada Madheera iyo sidoo kale deegaanada ay xukunto qaarkood ayaa si weyn looga xusay munaasabaddan qaran. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.